Labadii gaarina waa carareen markii xabadda cabaar socotay, xoogaa cabaar socotay, markiiba dib bay u carareen. Saan warka ku hayo maaragtay aan saxaafadda SSC da aan dee warka saxda ah aan beenta ahayn.
Way xaggiina maxaa dhintay? Dhimasho way jirtaa iyo dhaawac buu jiraa. Xaggiina maxaa dhintay marka?
May, xagga iyaga wax dhimashaa ma jiraan. Iyagu dee waxay
Way rasaasta gaariga qabsatay.
Nimanka labada gaari watay ee markii meesha soo aadayoo wax ka dhintay iyo wax ka dhaawacday iyagu unbaa isgaranaya, laakiinse annaka dee ciidanka awalba heegan bay ahaa.
Waan gartay. Way maya, xaggan dhimashadu waa hal qof dhinacan kale, laakiin idinka
Meel xidhan bay soo galeen, meel xidhan bay soo galeen gaari.
maya anigu waxaan maqlay horta inaan waxaan maqlay aan kuu sheego. Horta dhimashadu xaggan ma garanaysaa Somalilandta ama nimankan SSB la baxay hal qof baa ka dhintay, soo maad garan? Laakiin xaggiina laba iyo wax baa la sheegaya, dhaawac baa adigu la sheegayaa. Ma jiraan wax dhaawac oo ma garanaysaa ayay meesha ku dhintay?
Mayo wallahi, xataa wax dhaawac ma maqlin. Runtaa fiican, wax dhaawaca iyo wax dhimashaa wallahi ma jiraan.
Ninkan kamarada iska dejiyo. Ninkan kamarada
Waaree kan yusra harti ku qorantay niyo ma naga xidh kamarada niyo waaree xidh kamarada, waayo qofkani muxuu ah?
Ka tuur tuur.
Magacana naga soo bedel baasir baasir labaad.
Marka inaad xagga iyaga wax dhimashaa iyo wax dhaawaca labada midna ma maqal, mana jiraan. Waa maqli, waa waxba maan qarin annagu, waxba ma qarin, sida wax loo qariyo ma naqaani annagu inaan.
Waan gartay. Marka idinka waxba kama dhimin. Waay, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa bal Gatuusa dhinaciisa ha ka hadlo. Waay Gatuusow, dhimashadu xaggan ma garanaysaa SSB waa imisa?
Niyow Mawlidow, niyow maanta duhurkii dagaalkaa waan maqlay, inkastoo de niyow saxaafaddu ayna soo bandhigin oo waan garan waayey.
War dagaalka in la qariyo maaha, dadka dhintay dadkan way qaranayaan. Adigu warkaad hayso maxaa? Anigu hal qof baan ilaa hadda ma garanaysaa warkaa ma garanaysaa laysoo sheegay, waana qoray magaciisa, halkan ku qoray buugga. Sida
Mawlidow, saan maqlay horta halkaa Qorligu dagaalu ka dhacay sidaan maqlay. Laakiin de wax khasaaro ay dadku sheegayeen amba aan maqlay ma jiro, laakiin dagaal wuu dhacay, laakiin sababta ay saxaafaddu usoo
Dagaalka yaa soo qaaday? Dagaalka yaa soo qaaday?
Dee niyo waxa qaaday baan malaynayaa mataqaanaa kuwan mataqaanaa SSB isku sheegay, ma garata?
Waan gartay. Xaggan adigu haa waxa laga SSB baa qaatay, sax? Warka si fiican
Kuwaasaa gardarrada lahaasaan anugu maqlay. Deetana adugu malaha de markii dambe meelaha uu qaboobo wax dhibaatahaasaa may jirin, laakiin lamaba sheegin, ma garata? Sababta loo sheegi waayo waan garan waayay, ma garata, loo qariyey. Halkii Muusena waan ka hadlayaa, ma garata, Mawlid?
Waay, bal sida halka Muusana sida.
Horta caa wax badan baa taabatay. Nin wax badan ogna Mawlida waa tahay. Aduu dadka wax qariye matiid Mawlida, wax kastoo jira waad sheegtaa, ma garata?
Waa gartay, sax, wixii
Meeshaan waa freedom, waxa weeyaan wixii aad maqashid amba aad aragtid baad sheegtaa, laakiin meelaha inta badan dadku ma sheegaan. Laakiin Muuse ilama aha inuu doorasho qabanayo, taasi ha lagu biyo cabo. Odaygii muxuu ahaa, Buur Madow buu ahaa. Buur Madowna niyo dee niyo shirkii dee ninka dee af Soomaaliga qofka fahmaya uu fahmaya, ma garata?
Waay, maxaad ka fahantay maanta? Soo mu odhan Dhulbaahante weerar, Isaaq baa la midaynayaa, weerar aan ku qaadno Dhulbaahante, soo mu odhan?
Dee wuxuu yidhi niyow, dee wuxuu yidhi codkayga waxaan u hayaa un buu yidhi niyahow, dee dadkii nala duula, ma garata, ee duulaa nala qaada.
Macnaha dadkii macnaha dee Dhulbaahante weerara iyo Shangeed, magaaladan Dhulbahanta dhistay, magaalada Shangeed la yidhaahdo Dhulbahanta magaaladaasoo iyagu ma laha. Maxaa loo
Wuxuu yidhi qofka dee af Soomaaliga oo lada fahmaya, dee qofku siduu u dhigay qof kastaba garanaysaa, ma garata? Marka wuxuu yidhi, dee wuxuu yidhi markaa niyow qof dagaal baa annaga halkaa nagaga socda, dee niyow qofkii mataqaana la difaaci karaa unbaa cod kale.
Maxaad ka fahantay?
Midda kale dee niyow dhinacu u janjeerada la wada garanaya, ma garata?
Waa xaggan dee heegada weyn, sax.
Dee Muusa dee soo kaxaystay iyona Kaahin dee way arrinkaasi mataqaana halkana dee odayaasha uu ka casaysanayaayo, dee ti wixii laga helaya halkan laga helayaa, dee niyo codna ma siinayaan say ila tahay, ma garatay? Laakiin odaygu dee wuu sheegay maanta, kolley dee cid kasta way fahmaysaa hadalka. Qofna hadalka mataqaanaa looma hoos looguma dhigi karo.
Hadalku sabeebba mu ahayn, macnaha hadalka waxyaabaha hadal cad baa jira oo runta in dee laguu sheego, macnaha lagu dhaa codkuma hayne Dhulbahanta nala weerar iyo Harti ha la weeraro iyo waad fahmi kartaa. Waxaan logic ahayn, wax caqliga ma gasho waxaas. Annagu dagaalkooda maanu gelin, kana saan u galnaa.
Sidaasuu yidhi.
Marka annaga maxaa Shangeed naga galay? Shangeed maa nagaa leh? Hooyadii Shangeed sheegaysaan u geeya dee horta waa iska celiya sida.
Mar de odaygu waa kii yidhi codka anagu sidii shiicadan ahay waadii shalay dhegeystay, ma garatay?
Sax.
Inaadeer Mawlida, waan ku salaamayaa.
Waay, waa mahadsantahay inaad Kusoo noqonay.
Muud yara gal.
Waay.
Marka Mawlidow.
Wareedha, inaadeer Mawlidow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Horta ii kaadi, horta ninkan ha dhamaystay Gatuusa.
Mawlidow, adi aragti ahaan maxay kula tahay? Balan ku weydiina laba ereye, maxaa halkaa kaaga baxay?
Inaad waan ka hadlay ra'yigayga, waa mahadsantahay, waa ku siin doonaa. Bas sidaa dhagaf, sida shaashada garaaca, dhagaf sida.
Inaadeer Mawlidow, mid baan ku weydiiyaa. Anigu nin Garxaajisaan ahay.
Waa gartay.
Inaadeer, dee waxa weeyaan horta dee Habar Jecel hadday cod ina siiyaanna iyaga xora, hadday inoo diidaanna iyaga xora. Waa reer meel yaalla oo waxa weeyaan dee reer maaha, waxa weeyaan qof meel taagan maaha, soo maad garan?
Waa gartay.
Haddaynu ka garab dagaalamayno iyo haddaynan ka garab dagaalamayna, cidina khasbi mayse. Ee dee waxa weeyaan ninka rag haddaad waxba ku tarayn, waxa wanaagsan inaad afxumada ka dayso oo aad iska aamusto. Oo haddaynu reerka halkaa kusoo fadhiisano, aan filin ka dhigano oo dabeedna aynu idhaahno cod baanu kaa doonayna, inaad raganimo maaha oo dadnimo maaha. Ragga wax wanaagsan inaad dee
Horta wixii baa dee hadalkii baa la falanqaynaya. Ninkan waxa uu yidhi Garxaajisow markaa dagaal ay ila gashaan ee meel heblaaye ila qabataan ee deegaanada ila qabataan, markaasaan cod ninkaasaan siinaya. Adigu hadalka noocaasa ma waxaad leedahay laga aamuso? Maxaa afxumaa marka? Waaba laguu sheegay be, maxaa afxumaa?
Inaadeer way inaadeer maya, waxa weeyaan horta dagaal imika la qaadayo oo de waxa weeyaan la dagaalamayo ku sheegay ma jirin, lama degdego. Ee hadalka wuxuu ku yidhi Muuse Biixi waxa weeyaan dee hadallada waad fahmaysaa wuxuu halkaa ninkaasi ka yidhi. Ee lama degdego oo waxba la dhuuxaayo, nin weyn baa la noqdaayo, hadalka waa la rogrogaaye.
Maxaad ka fahantay? Waxaad ka fahantay ii sheeg adigu. Maxaad ka fahantay?
Dee anigu waxaan ka fahmay inuu yidhi niyahow beesha Habar Jecel haddaanu nahay waanu tashanaynaayo, waxa weeyaan taladeeda waxa weeyaan waanu soo saaraynaa ciddii aan anagu codka siin doonno kowle.
Haye.
Marka ina adeer de adigoo mahadsan, nima limaadeerna, adigoo mahadsan, waxaan ku odhan lahaa beesha Habar Jecel ina adeer nabadgeli, Boqor Buur Madowna nabadgeli. Annagu hadduu aan codna ina siiyana waanu
Naga tag, naga tag, nin waalan baa tiya, naga tag, annaga heegaa tiya, orada meesha qabo ruuxa.
War Mawlid waa ku salaamay, lejan waa ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Waantaaba ebel nabadgeli, nabadgeli, nabad maxay?
Mawlidow, ufur, ufur commentiga, ufur commentiga, ufur dadka magaca.
Mawlid waa ku salaamay, libax.
Shaashada garaacaan, shaashada yar garaacabto waay wax cod.
Waa dagaalka yar ee isturtuurka ee dhacay iyo hadalkii youtuber, ninka dee youtuberka, ma garata?
Waa gartay. Adigu maxaa xaggeed ma waxaad tahay reer Qurulugeed baa tahay miya?
Maya, nin anigu koley dee ninka is Khaatumo kasii jeedaa, ma garata?
Waa gartay. Waay, magaalada Shangeed la leeyahay yaa le? Magaaladaasaa laysku haystaa, yaa deganaan jiray? Taariikhdu bal magaalada Shangeed, magaalada ayaa iskale.
Magaaladu waa daaqsin.
Taariikhda horaan ka hadlaya.
Waa daaqsin, nimankaa degan baana iskale inaad wixii laiskugu yimaadaa waa khaalin, runta la sheega wanaagsan, ma garata?
Daynaar markaa qaabka u yeelateen bal Shangeed naga dabagee, waayo meeshii Buqdharkayn idinkaa iminka dee magaranaysa qaatay, Shangeedna magaaladan sidaa ku yeelateen, goormaa yeelateen mise? Bal naga dabagee.
War waxanba waa dhul daaqsina.
Qurulugeed waxay u jirtaa baa laleeyahay, waxay u jirtaa.
Waa dhul daaqsina, ninkii degaan uma baana inuu dhisano iyo inuu dhisto iyo inuu daaqo, labadaba isagaa dooqa iskale.
Waa gartay.
Maanta daaqsinkaaga dee inaad magaalo ka dhigato, inaad daaqdo, xoolaha ku diisto, adaa dooqa iskale.
Waa runtaa, mee waa runtaa, taas waa run, sax.
Marka taa inaan magaalo ka dhigo, inaan caasimad ka dhigo, inaan tuulo iska dhigo, anigaa go'aankeeda iskale, cidna wax ka weydiin maayo.
Waay, markaa magaalada adigaas kale.
Anigaa iskale magaalada, wada hadal kama taagna, ma garata?
Waay.
Waxaa u soo noqonayaa Boqor Buur Madow.
Haye.
Hadalkiisa dee qofka sabigaa 12 jirka maanta garan karaa.
Waay, maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Wuxuu leeyahay Garxajis idinku heesaaba iska dumanaysaan iyo wadan. Wuxuu idi taagan yahay kursigan waxaa idinka xiga inaad dhimataan oo yaan la dagaalanaa, ma Dhulbahantaa waa dalkoodu joogo, dhulkoodu joogaan, dagaal ku qaadnaa. Wuxuuba ku leeyahay ilaa aad dhimataan oo aad dadka intaad aadaan ku duushaan kursiga ma helisaa, Muuse idinka dhow taagaya, ma garata?
Markaa dhimashaa ku xidhan buu leeyahay, markaa dhimasha.
Shalay wax jeegaalayaada kursigeed kaga heleen, maantana wuxuu ku leeyahay
Waay, waa adiga qoslaysa, wallahi, dhimasha kulaha.
Kursiga
War anugu dhiman mayna adeer, baryahaas dhiman mayne, dhimasha socon mayse. Haye.
Shalay wax jeegaalayadaa jirtay.
Waa gartay.
Maantana qaab kalaa la idinku dhiga.
Marka waxaad
Idinkuna iska garaacaysaa, ma garata?
Waa gartay, sax.
Waa nin kursiga laba qodob baa idinka xiga.
Haye.
Waa inaad ka tanaasushaan oo tiraa warisaaqo kursiga adigu ku dhex dinu Habar Jeclo iyo jeegaan idinku isku qabsada ood ka tanaasushaan.
Waa gartay.
Iyo inaad annaga soo aadaan naga dagaalantaan markaa calafkiina qaataan, ma garata?
Niyo markaa annagu kursiga waanu jecelle, waxaan u malaynaynaa markaa inaan dagaal iska soo qaadayna malay.
Yee calafkiina.
Baalku kursigu dhimasho marayo waxaan ka baqanayaa
Markaa calafkiina sababta xataa eeg, shalay Hargeysa waa laga mamnuucay, Burco waa laga mamnuucay. Sababta maanta loogu ogolaaday maxay tahay? Ma isweydiin karnaa?
Mee macnaha waa siyaasadda lagu ogolaaday, waa farsamo farsamaa ku jirta meesha.
Hadda
Meesha sababtaas u soo geliyay ninkan.
Ma garan karo maheerku gabarh ka qaba ma habar jecel habar ma garan karo waxbaa si ahaa. Yeelkeeda ku fogaan mayno, odagaa degay, odagaa degay niyo meel ba wax ka jiraane. Aad baa kuu salaamayaa.
Waayahay, kursiga inaan dhimanno, bal Garxaja waynoo kala doora inaynu dhimanno oo meeshaa Dhulbahanta weerarno iyo ina kursiga lainoo diido. Way bal waxaan siinaya
Mawlid, aniga in yaran ka dhaho.
Aniga sii.
Gabadhba gabadhaan siino sida.
Haa, in yaran ka dhaho. Horta dee haddaan maqlayaaba inaad leedahay saasuu yiri.
Waa gartay.
Jaambiir, Suldaan Jaambiirna wuu la yacni wuu akidayey, wuu raacsanaa. Marka wareer baa taagan.
Muxuu ku raacsanaa marka? Muxuu ku raacsanaa marka? Ma dhimashada ku raacsanaa? Muxuu yidhi markaas?
Waan idin waan miyaadan dhegaysan? Waan idin taageeraynaa, dhinaciinaan taagannahay, xitaa fiidiyooyo bay soo dhigdhigayeen. Marka haddii Garxajiskan dhaarsan ee 35 sano sugayay kursiga ee
Annaga Jaambiir nama matala inaad jaambiir baa yidhi dagaalka la gelaya, macnaha ma soconayso dee.
Haa, waa run.
Ah, annaga cidna annaga qofka dagaal eeg, suldaan walo yidhaa dagaal baa la gelaya, horta annaga nama matalayo, annagu calaamadda waa ka qaadanaya sida.
Maya, TSNM-ka TSNM-ka 35 sanaa kursigan la sugayaa. Haddii meeraysi uu galo, dee wixii laga yeeli lahaa laga tashto. Meeraysi weeyaan.
Suldaan Jaambiir
Hadda waxa lagaa iibinayaa in wixii lagu siin lahaa in
War bal codadkaan shilay, suga, codadkaan shilay waay codkaas anigu hadalkii shalay tun baan maqlayay, laakiin kan
Haa, Jaambiir wuu taageersan yahay, wuu taageersan yahay. Marka waxa weeye mataqaan in hadda la yidhaahdo annagu 35 sano sugaynay, la yidhaahdo
Meeyaa guddida caadiga ee cadda gudiyo ma taageersana, ma ogtay Suldaan Jaambiir
Guda maba joogo, meelahaba ma joogo, cadda guda muu iman.
Cadda gude iyo macnaha guddidii Garxajis may odhan dee dagaal baan gelinaa. Hadduu Jaambiir yidhi Boqor Buur Madow iyo dagaalkaanu la gelaynaayo, ma garanaysaay, waanu garab istaagana, hadduu saa yidhi dee arrintaas waa arrin guddida ka soo baxday ma
Dhowr gool baa la wareystay weliba dhowr gool baa la wareystay. Jaambiir wuu yiri. Marka waxa weeyaan dee in la garan maaha.
Waa baadhay codkiisa.
Tii SNMta khalad loo galay oo dadkan lagu jabiyey oo beenbeen loogu jabiyey. Umay baahnayn, Garxajis umuu baahnayn inuu dagaal galo xilligaa. Waxay ahaayeen dad tashaday, dad lacag lebay ahaayeen, dad xoolo lebay ahaayeen, dad halgamay bay ahaayeen, dad yacni aan u baahnayn dhibaato bay dhibaataa la geliyey. Haddeerna waa tanaa haddana timid. Marka tan in la geliyaa la doonayaa.
Haddana dhibaato kale Sax waay, adigu maxaad ku talinaysaa marka? Adigu maxaad ku talinaysaa?
Ani waxaan ku talinayaa hadday noqotay doorashadii laydinma siinaya, dagaalkana soo xoreeya. Tii SNM-ta baan xoreynay, mar dambe ma xoreynayna cidna. Haddii hadda la yidhi doorasho lacag wixii aan idinku reeynay horta na xoreeya, dee dadkii geliyey baa joogay, may xoreeyaan? Dad baa geliyey. Dadkan miyaanay gelin?
Oo walaal Oo walaal, xagee la xoreeyaa? Su'aalaan ku weydiiyaya, xagee la xoreeyaa?
Ha dhamaysaysu, ha dhamaysaysu waay.
Kaadiyo SNM-tiiba waa la xoreeyey.
Waa gartay.
Siyaad Barre kaa xoog badnaaba waa la xoreeyey.
Waay.
Waxa weeyaan ma cid dambe oo la xoreynayo ma laha. Haddiina lagu xidhay iminka in food lagu ridayo xoreyn iyo dhulkii iyo dagaal nala gala, taas socon mayso.
Waa kanaan hayaba.
Waa in laga tashto, waa arrintu saas wey.
Waay, marka adigu maxaad ku talinaysaa? Talada markaa ha laga tashadaad leedahay, nimanka runta ha loo sheegaad leedahay markaa Maadaama dagaal rabaan inay geliyaan.
Haa. Haa, dee waa kuwa sida u eg tahay weeyaan. Marka waxa weeyaan waa inay dadkani tashtaan. Horaa loo soo baabiyey. Dad waxay ahaayeen taajiriina, dad waxay ahaayeen dhaqan leh, dad waxay ahaayeen badan. Kumaankum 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 nin baa laga dilay maala yacni dad ay xoreynayaan. Siyaad Barre qof baaba lahaa. Siyaad Barre wuxuu ku yidhi reerkan Garxajisa, haddii aad macali raacdaan dadkan buu ku yidhi, intaad xoraysaan ayay idinka xoraysan doonaan. Dee tii way dhacday. Qof wuxuu ahaa aqli weyn. Tii way dhacday. Dee waa taa laga xoray. 35 sano ayaan kursi raadinaynaa, daba eryanaynaa. Marka waxa weeyaan dadkii la xoreeyey baa qabsaday wixii. Marka waxa weeyaan hadday maqlaan iyagay jirtaa, waa baaba-ooda.
Waa ka baxay aniga.
Waay, aad ba mahadsantay. Codkina waaban hayaa, waan sii dayn doonaa. Waay, waa yahay, waad maqlaysaan gabadhaa si fiican bay u hadashay.
War mawlidu anaa qaadanaya aniga.
Waxay tiri anigu cid danba xoray mayno. Waay, cid danba xoray mayno. Adigu yaa tahay qabiilka tinaad?
Anigu qalis baan hay.
Waay, sidee?
Waxaan ku rin adeer. Horta dadka meesha wada saaran waxay leeyihiin waxbaa la xoreynaya, yaa la xoreynaya? Garxajis hadda doorasho ha la siiye, codna ha la siiye, yay xoreynayaan? Ma anagoo dhulkayga joognay, ma dhulkayga nagu soo aadayaan xoreynayaan, cod ku doonayaan? Anigu marka waxaan leeyahay Garxajisow, hal mid baad kusoo ku fuli kartaan walaya billi.
Sax.
Adiguna waad ogtahay Mawlidow, ayaguna waa ogyihiin.
Waa gartay, sax.
Midaad ku fuuli kartaan waxaa weeye heerka Habar Jeclo dee waanu isdillay ayagoo qarankii la socdo wax walba leh, ma garata? Tabar waa waayeen. Keliya soo gala dagaalka, buuq dharkayn, difaaca oog, difaaca qorligu, difaaca. Markaa kabacdi baad gelaysaan, baad helaysaan codka. Intaa unbaa idinka xigta codka.
Waa gartay.
Odayga Boqor Buur Madowna dee maanta ninkaasaa sheegay si u hadlayay, waxay ahayd horta nala dhinta, markaad nala dhimataan baan codka idin siinaynaa.
Macnaha weliba idinku hor dhinto, macnaha idinku dee dhimashadiina ha badato macnaha saas u socdo.
Markaad dhimataan baan idin siinaa. Haddaba waa yihiin Garxajis, waxaan weydiinayaa maxay ku dhimanayaan, yayse xoreynayaan? Annaga dhulka iskala soo maha.
Sax.
Dee sidii shalay kabaha ay afka Muuse ugu soo qaatay, ayaguna kabaha ugu qaadanayaan afka. Waa intaa unba dee wax meesha yaal.
Way hanjabaadda horta inaga daa, hanjabaadda inaga daa. Macnaha ma iskala soo horta hanjabaadda inaga daaya macnaha waxa weeye dagaal haddii marka
Annaguna mawlida diyaar baan u nahayo. Hanjabaad maaha inaadeer, dadka dhan waxay leeyihin waxbaa la xoreynayaa.
War horta annagu kaba afka kuma qaadanay, miyaad waanta horta?
Wallaahi bilaahi waa ku qaadanaysaa haddaa idab darro soo doorato.
War u kaadi, war hoy u kaadi, war hoy haga xanaaqin, haga xanaaqin.
Hay hay.
Maroodi baana waayahay, bal dadka kalaa siinaya, dadka kalaa siinaya, bal waayahay.
Walaal bal aniga dhib jacbar baa saaranaya.
Waxaan siinaya ninka madaxweyne ugu qorantay, madaxweyne ninka calanka u saaray. Ma maqlaysaa? Shaashadana ala garaaca fadlan, shaasha waay.
Horta inaad Shaashada garaaca.
Bal may codadkii waan hayaa, waa tan barnaamijkan hayaa.
War horta adu
Adigu maxaad saad aragta adigu macnaha nala dhinta iyo dooda?
Inaad horta inaad waxa weeyaan hadduu Cira yimaado iyo hadduu mid kale yimaado, horta dagaal Somaliland way gelaysaa. Cira hadduu yimaadana wuu ku qasban yahay inuu dagaal qaado. Muuse Biixi hadduu joogo amba hadduu Faysal yimaadana dagaal inaan la qaado, Somaliland la difaaco way imanaysaa. Marka inaad waxaan leeyahay
Waayo Somaliland iyo laga difaacaya macnaha Somaliland ma dhul baa laga haystaa? Su-aasha iga jawaab.
Inaadeer Somaliland iminka geeskan Afrika isbedel weyn baa ka socda. Isbedelkaa weynna waxaa ka socda dowlado waaweyn baa dabada ka riixaya. Soomaaliya hub waaweyn la keenay, Masar baa timid. Marka in adeer Dhulbahanta lagama difaacayo. Dhulbahanta waa dad yar oo Somalilander amba beel weeyaan, laakiin waxaa laga difaacayaa dadka, ma garanaysaa, dowladaha waaweyn ee Soomaaliya ay soo kaxaysatay, kuwaasunbaa laga difaacaya un Somaliland ee reer yar lagama difaacayo. Marka horta baasha weynaynu fahanaa.
Ilaa su'aal buu weydiiyaa mawlidu.
Marka inaad
Waay, inaan ha dhamayso waa adaa ka u jawaabi doonay. Waay, horta Masar xafiiskeedu waa la xidhay sida maanta warka hayno, tallaabo kaloo la qaaday ma jirto.
Marka
Waay, marka waxaad markaa adigu leedahay waxa Turkiya iyo Masar iyo nimankaasaa laga difaacaya miyaad leedahay? Saas soo jeeda.
Inaad waa saa weeyaan, dad dowladaha waaweyn baa laga difaacaya ee Soomaaliya soo kaxaysatay, hubkii ugu waaweynaa ee Xamar keentay. Marka inaad lagama difaacayo Dhulbahante. Dhulbahanta waa reer yar weeyaan, inaad reer nagu soo dhisina. Marka waxaan idin leeyahay hadduu Cira yimaadana nin dagaal qaaday weeyaan, ku qasbay Somaliland inuu difaaco.
Way oglaa siinaya ogle, bal waay kaadi.
Marka baasha waa siyaasad.
Marka waxaan ku yidhi inaadan madaxweynuhu
Maya, oglo ma yarkaadi sugan.
Ukaadi, inaadan anaa u jawaabay, ukaadi. Madaxweynuhu waxaa tiri Somaliland waa la difaacaya haddii Cira yimaado iyo haddii Muuse yimaado. Waxaa tiri Dhulbahante waa reer yaroo inaga daa, iyaga haynagu soo dhisinine. Bal yaad ka difaacaysaa? Ma Etoobiya difaacaysaa? Waxaad is haysaan ilaa waa Dhulbahante. Hante.
Waa su'aal wanaagsan. Waay, bal su-aasha ugu jawaab ninkaas.
Ma Etoobiya?
Inaadeer anagu Dhulbahanta isma hayno. Dhulbahanta waa reer yaroo cadhooday oo ma garanaysaa dee ciidankana uu ma garanaysaa iskaga soo baxeen markii dambe faraaruq waa ciidanka dhexda ay ka qabteen. Marka inaadeer anagu reerkan waxba uma aragnaba. Waxaan u aragnaa anagu hadaan reer Somaliland nahay quwadaha waaweyn ay soo kaxaysatay Soomaaliya ee doonaya Somaliland in la baabiyo, taasaan anagu arkaynaa. Dhulbahanta anagu waxba uma aragno, wallahi inaanaan intaa in lagu arag. Haday soo duulaan
Okay, waaye 400 ee maxaabiista kaa xiran ma ka samirta ayada? Ila Dhulbahanta waxaa ka dhigtay waxaan kula dagaalayay.
Inaadeer 400 aad ka sheekeynaysaa waxay joogaan dhulkii Somaliland bay joogaan, dadkoogii bay la joogaan, annagu waxba uma aragno. Fahmaysaa?
Marka Dhulbahanta barra waa cadow, barra waa dadkaagii.
Inaadeer anagu marna ma nidhaa cadowgayga. Dhulbaanta waa dadkaygii, dadkaygana waa kuwa nala jooga. Waa kan
Inaadan haddaba anagu SSC Khaatumaan nahay, maamul baan nahay, Somaliland ka teetal sareeya, ka ciidan badan, ka awood badan, ma garat? Maanta today maanta la jooga Dhegeysada inaadan hadalka waad qaadatay.
waa sax, waa sax weeye. Maxaa
Waxaan ku yiri waxaanu nahay SSC Khaatumaanu nahay, maamul baanu nahay, Geeska Afrika maamulka ugu awooda badan baa nahay. Markaan naafaanaya anda aad ogtahay, anda waad ogtahay, kuwa meesha saaran waa ogyihin, Soomaalida dhanna waa ogtahay, ma garatay? Mar kastana annagu nabad baanu raadinaynaa, laakiin haddii dee nabad la diido, nin walba geedku geera miraha ka soo gosto inaad Ciri hadduu yimaada haddii Muuse hadda Muuse ma u malayn lahayd inuu dagaal joojin lahaa hadduu tabar hayo oo dagaalami karo?
Anagu marka runta Inaad roota dhegeyso.
Horta inaad horta su-aasha iga jawaab Muuse.
Muuse waa Waan kaaga jawaabaya.
Barnaamijka meeg yaan laga dhigin fadlan, meeg meesha looma joogo, waxbaa la falanqeynaya, soo koob.
Waan falaqeyn waxa weeyaan horta Muuse Muuse waxa weeye waa nin madaxweyne ah oo dalka isagaa loo dhiibay, laakiin ciddii timaada horta Somaliland way difaacaysaa, Somalilandna waa la difaacayaa, ma garanaysaa?
Codkaa shidaya, codkaa shidaya.
Adiga waxaa tahay beel baa tahay, beel yaroo cadhootay baa tahay. Soomaaliyana aqoonsi kuma siin karto, ma garanaysaa? Waa tii dabada kaa soo eriday ku tiri tag. Marka inaad cidda loo baahan yahay Soomaaliya, haddaad doonaysa inaynu Soomaaliya la midowno innagoo wada dhan oo ilaa gebigeeni gobolladii waqooyi beriga hore ku biiray unbaynu Soomaaliya tegi karnaa. Laakiin intaynu hal anu anaad waxay la leedahay Soomaaliya waxba lama lihid, soo maad fahmin? Marka anigu ma arko Dhulbahante inuu Somaliland amba burburin karo amba wax yeeli karo, ma arko. Laakiin anigu Soomaaliyada quwadaha soo kaxaysanaysa, hubka soo daabulaysa, taasaanu ka hadlaynaa anagu.
Waayo, bal adigoo Somaliland way Masar ma iska celin kartaa? Waxaa tiri Masar baan la dagaalansannahay, Turkiyaan la dagaalamaynaa, maxaad markaa Masar
Mawluuda, aan jawaaba inaad hal mar, hal daqiiqaan jawaaba Mawluuda, taada markaa qaado.
Taa ka jawaabo sugaada.
Aan jawaabo.
Anagu
Inaadan waxaad tiri anaad wax ila leedahay, adigu isa qabataana Dhulbahantaan ahay. Markaa dee xaqiiqada kaala hadlo. Adiga yaa ku aqoonsan? Somaliland baad sheegataa, madax banaani baad sheegataa, haddana maanta baddii aad Etoobiya siisaa Xasan Maxamuud kaa horsaago ku yidhi adeer ma soconayso. Adiga xaggee maxaa tahay? Adigu xaggee haysatee?
Waa su'aal fiican waaye, yaa ku aqoonsan adiga waaye?
Yaa ku aqoonsan adiga?
Waa su-aashaas si fiican ugu jawaab, yaa soo koob, soo koob.
Waxa weeyaan aniga aqoonsigan aad ka sheekaynayso yaa anu bilaa aqoonsi mihi. Aniga dowladuhu Soomaaliya ee ma garanaysa caalamku aniga way aqoonsan yihiin, waxay aqoonsan yihiin tii 26-ka Juun anaa iska leh, soo maad garan? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud imika madaxweynaha uu ka yahayna anaa leh, taana anaa imika soo qaadanaya baan ku xoog baana kusoo qaadanaya, soo maad fahmin? Soomaaliya bilaa aqoonsi baan ka dhigayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya waxaan la soo kaxaysanaya uu leeyahay waa waxayga la samaynaya. Maalintii lagu hadlayay muxuu yidhi? Dowladdii 26-ka Juun ee la aqoonsaday baa laga qaadayaa buuri. Waayo maxay uga dhigan tahay? Dowladdan madaxda ka ahay een caalamka kursiga ku fadhiya Qaramada Midoobay ayaa laga qaadaya.
Shaashada garaac, shaashada garaac, kumanka waa xidhaya adiga.
Itoobiyana waxay naga qaadaysaa annaga.
Waa la garaaco kadib waan furay.
Tii 26-ka Juun unbayna aqoonsanaysaa un.
Okay, madaxweynuhu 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 waa ku fahmay.
Soomaaliya bilaa aqoonsi noqonaysa. Ma fahmin?
Okay, haddeer yaa dhaweyd madaxweynaha wuxuu saxeexay heshiis badda ah. Wuxuu yidhi waxaanu ku bedelanay 20-ka kilomitir, waxaan ku bedelanay aqoonsi. Eg, haddaa aqoonsi haysato, see baddaada ugu bedelataa aqoonsi? Inaadeer macana marqaanka nagala tag inaadeerow, oo xaqiiqada weji oo nolosha caadigaa weji.
Aflagaadada
Aqoonsiga lagu sheegaya aniga maaha.
Kelmadda aflagaadada horta naga daa aniga.
Soomaaliya aqoonsigan ay isku dhereerinaysa anaa leh, waa kaygii, waa kii 26-ka Juun. Itoobiya aqoonsi cusub ay siinaysaa ma jiro, kii 26-ka Juun bay aqoonsanaysaa, somaad garan? Soo caalamkuna wuu ogyahay. Marka laga aqoonsado Soomaaliya bilaa aqoonsi noqonaysa, amba Talyaani ha u doonato amba Itoobiya ha qabsato, iyaday u taallaa. Laakiin cidda bilaa aqoonsiga waxa weeye waa Soomaaliya ee Somaliland maaha. Muranka ka gelinaysana.
Way Marka adigu waxaad haysataa aqoonsigii 26-kii Juun 1960-kii, kii baad haysataa markaa miya?
Aad iyo aad, kaasaan soo ceshanayaan, xoog soo ceshanaya.
Way oy, kaa iminka kursiga waxaa ku fadhiya kursiga UN-ka waxaa ku fadhiya inugu matala dowladda federaalka Soomaaliya, soo ma?
Aad iyo aad, ka isku dhereerinaysa waa kaa.
Way, maadaama iminka Soomaaliya ku fadhido, ma waxaad leedahay kursiga ay Soomaaliya ku fadhido ayaan ka qaadayaa oo ma garanaysaayey waan ka xoogayaa dowladooda, waan soo wareejinayaa oo Hargeysa looga talinayaa oo way saas say suurtagal markaa u noqonaysaa? Arrintaa ay fahansiin.
Halkaas
Ila waxaad leedahay kursiga UN-ka oo dhan waan soo wareejinayaa, Hargeysa baa looga talinaya dadkan reer Xamarka ah.
Waxay leedahay Waxa weeyaan inaad waxay ku imanaysaa Soomaaliya inaanu amba maxkamad caalamiya isla tagno amba dood caalamiya Soomaaliya inay tagto ma doonayso.
Qaabkee looga talinaya?
Hadhow marka iminka Itoobiya ku dhawaaqdo aqoonsigii, waxaan kuri dowladaha soo gelaya, ciddii aqoonsiga lahayd ee la siiyeyna dee dowladaasaa ka qaadaysa, ma ogtahay? Oo dee doodaasaa halkaa kasoo noqonaysa. Marka inaad waxaan leeyahay aqoonsiga
Ninkaa Dhulbahantaa siinaya marka way bal ninkaa qaladkaa siinaya. Way ninkaa Cabdishaakir baan siinaya. Cabdishaakir, waad maqlaysaa doodaas. Ninkaas wuxuu leeyahay aqoonsigii Soomaaliya ayaanu ka daba tegaynaa, Xamar waxaa looga talinaya Hargeysa, dadkan Amazon iyo waxaan oo dhan halkaasaan geynaynaa. Arrintaas maca Dhulbahanta ma garanaysaa ku jira buu kuley aqoonsiga oo Somaliland macnaha ka mid ah. Bal sii daa markaa, adigu yaa horta.
Adoo mahadsan, dooda waan dhiibayaa, waan hadlayaa, in yar muudha laygu jiro.
Waa sii daa.
Marka indhaha la iska tuurayn, Soomaali waynu naqaanaa, shan bay ahayd.
Waa gartay.
Calanka Soomaaliya ku jirtaa.
Sax.
Dad isku darsaday oo qaarba qaarba qaar fahmay bay ahayd. Sheekada Somaliland ay la soo laabanaysa ay soo ceshanaysaa waa isku darsigeedii. Isku darsigeedii baa loo kala loo karnaqsanayaa. Taas baana Etoobiya qayb ka tahay, taas baa Ingiriisku qayb ka yahay. Laba wadanoo isku darsaday baynu ahayn, tiibaana gabteedii lagu jiraa. Taas waa mid. Somaliland dhulka la yidhaahdaayey wax gurgura maaha, ama beel ha cadhooto ama ha joogto ama ciidagalo shalay maanta jooga britol mataqaana xanaaqaan. Cidda xanaaqday dhulkeedii bay leedahay. Cid kasta dhulbahantii dhulkiisa Ilaahay baa ku abuuray, dhulka buuna yahay, waana beel ka mida Somaliland oo xanaaqday. Siyaabo kalea loo xalinayaa hawshooda, siyaabo kalea loo eegayaa, dagaal lagu wadaana ma jirto. Markay ciidamada ka saarayeen, xaaragga ka saarayeen, ayaa dagaal lagu qaadi lahaa haddii dagaal raba lagu qaadi lahaa. Markii Habar Jeclo magaalooyinkooda gubayeen, magaalooyinkii 2017-kii la qaadanayay, 17-kii la baxrinayay, ay gubayeen ayaa la layn lahaa. Dhulbahanta Hargeysuu buuxaa, Burcuu buuxaa, cid dagaal ku rabtaa iyo cid dagaal kula tashanaysaa toona ma jiro. Boqor Buur Madow shalay iyo maanta iyo mar kastaba meel lagu
Waay dadka markaa Hargeysa buuxa soo dad ganacsi haysto oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah maasuma.
Waxaan uga socdaa walaalo, aan saa u leeyahay Dhulbahante cid u socotaa Somaliland bay noola mid yihiin, ka Habar Jeclo noola mid yahay, ka Ayuubu noola mid yahay. Cid u socotay, cid doonaysa toonna ma jirto. Waa beel ka mid ah Somaliland oo xanaaqday baan u aragnaa. Cidna uma socoto, walaa ciidan baan xog lagaga qaadayn, walaa si kale siyaasad kale iyo hadal kale lagu wadayaa hawsheeda. Marka walaalo, cid u socota iyo maanta meel lagaga hadlay.
See igu wadaa see siyaasad igu wadaa? Maamul baaban hay.
Iisug ninka la
Maamul baaban hay. SSC Khaatumana ana Somaliland state baa tahay.
Seer Axmed daan siinaya Ninkaas
Waa soo koobaya, waa soo koobaya.
Soo koob Seer Axmed daan yara siinaya kale haye.
Waa soo koobaya. Doodeena inoo wada dood macquula bila aflagaada, aan cidna la aflagaadin, inaynu isweydiino haynaga dheeraataa caydu. Haddaad haysaan qodobo aad kaga doodaysan alidin Somaliland kama mid nihin, na taabsiiya, hadal aanu qaadano noo sheega oo macquula, aflagaadada ka dheer. Annagu waxaanu eedisanahay oo aanu meesha ku haynaa shalay inaad Somaliland ka mid ahaydna, shantii Soomaaliya qaybta ka mid ahayd, calamada aad ka mid ahaydna, waqooyi ahaydna, Ingiriiska aad qayb ka ahaydeen, xadkiina aad ku jirteen, Somaliland aad qayb ka ahaydeen. Siyaasi kastoo aad leedihiin maanta inuu naqaana Somaliland uu ka soo baxay. Iminka labada nin isu imaadeerka ah ee mid baarlamaanka joogo Cali Khaliif, cid kastoo Dhulbaanto siyaasi oo naqaana Somaliland ba ka soo baxay, waxayna ka dhigan tahay halkan baad ahaydeen.
Way soo
Doodiina waa la xalinayaa, meelna waa la saarayaa. Haddaad dood macquul haysan nala qaata, aflagaadadana inaga dheereeya. Taas Soomaaliyan u soconaa. Cidda lala dagaalamaya laleeyahay maanta uu boqorku sheegay uu yidhi waa lala dagaalamaya waa Soomaaliya weeyaan. Soomaaliyaanu ka hadlaynaa, taa Masar baanu ka hadlaynaa, taana hawleeda iyo dee qolaba qolay xulufo la tahay oo qolaba qolay la socotaa, dee waa lasoo barbardhiganayaa hawleeda.
Su'aasha markaa Dhulbaanta weydiinaysaa maxay? Meesha ku weydiinaysaa.
Su-aashan Dhulbaanta weydiinaya waxa weye, walaalo, haddaadan ka mid
Doodaa Masar inoo wadniyo.
Baliyaa ninkaadi sida haye.
Dooda Dhulbaanta aan weydiinaya waxa war haddaad wax saxa haysaan waad leediin waxan baanu ku nahayn wax kale ku ahayn oo Somaliland kamaanan mid ahayn oo meel goli baanu oo qeybtan xanaaqa dheer aad ka haysaan oo wax saxoo la taaban karo noo sheega. Dagaal baanu haynay, dadkanu laynanay, ummaddaanu cadaabanay, dadkanu berbereyna, macna ma samayso, macnana ma keentee. Caqli la fahmo lagu wada hadla noo sheego kusoo dhawaada dood macquula.
Annaga ku sheeg.
Way sida, way sida.
Hadda waxaan barnaamijka markii ugu horeysay qaabkan u furanay iyo qaabka isu bedelay horta waa kaafi kala dheeri.
Waa gas.
Waxaa la moodaa deynaqu soo jeedna inaan riyoona la moodaa xaqiiqada marka la wajaho.
Waa gas.
Ninka halkan ka hadlaya kolley waa nin da'diisu yar tahay, caaqilkiisa ugu weyni 60 jirkaana wuxuu lahaa jannaynu raadsanana, jannaynu raadsanaya Xamar maaha, waa Laascaanood horta.
Waa gas.
Horta adiyo waalidkaa marka hore aad dee kugu matala odaynimo dhaqan ahaan inaad isku mowqif noqotaan baa qurux badan.
Markaas dhaqankiisi baa wuxuu leeyahay jannaan raadsanaa.
Jannaan raadiyena, isna wuxuu leeyahay xal kale inoo raadi. Horta marka hore anigu maanta Garaad Jaac Garaad Cali radiallahu canhu wuxuu igu taliyo baan ku gowracana.
Sax iyo khalad ba sax, waa gartay.
Gar iyo gardarraba.
Waa gartay.
Laakiin hadda wiilkan hadlaya iyo inankii horeba.
Kulle deeni waxaan malaya heesii qaranka aad u dhegaysteen, waxbaa waxaan laga hadlayo oo muuqdaan meelo kale aadayaan, ma garta?
Si qaranka u shida, waan garta.
Waxay ku leeyihiin Dhulbaanta waa reer cadhooday, cid ku socotaana ma jirto.
Waa garta.
Waxaa laga yaaba shalay markii Laascaanood la duqaynayey ee shacab la leenayey ee qalaqaxinayey, mowqafkiisu taa uu ka bedelaayo, xiniyuu isbedayey.
Waa garta.
Caawana markuu hadlayo sidii miskiinnimo lahoo inuu kitaab Qur'aan dul fadhiyaa lamaasuu ila hadlayo.
Wuu suuroonaya, ma garata? Aad iyo aad.
Taa anaa keensaday ina qaabkaa ila hadasho, wejigaaga labaadna aan arko anaa keensaday oo midaan kaa baryaya maaha. Waxaa tidhi xal kale ma inoo haysa? Xalka anaa kuu sheegay haddaba runtaa. 300 oo nin, 400 oo nin maxbuus caawa Laascaanood kaaga xidhan, igala dood qaabkay igu siinaysaan, qaabkay igu soo daynaysaan, waxaa igala dood. Laakiin dagaal kale iyo reer cadhooday baa tahay iyo waxaa ha igala doodi. Waayo runtii haddii aan maanta ka waran anigaan weyse qabin salaaxidha ka waran, Ilaahay ma iga aqbalaya?
Ma ansaxayso, maya, sax.
Aniga runtaa isu sheegno, si dood u qurux badnaatana runtaa laga wadaa. Rag baynu qoray, xergaal baynu nahay, waaqiciga jira waynu ognahay. Laakiin suurahan iyo Dhulbahanta waa reer warda anigu sinji Soomaalima naga dhaxaysaa. Heer Ayuub waxaa tidhi ciidan gale, warda anigu ma yihi sideedda habroonuu ka imayn, Dhulbahantaa baan ahay, nin hartiyaan ahay, nin Soomaalinimada diinta Islaamku idinka dhexaysaan baan ahay. Waxba ha isku xoqin, waxba ha isku kee dardarin, brother.
Waa garta.
Eeg mawli aseeron kaga dhex galo, hal su-aal baan weydiinaya labadiinaaba. Eeg, wuxuu yidhi Somaliland waa dowlad buu yidhi. Imiga ninka SSC Khaatumo dowladdiisu de waa Khaatumo, SSC wataa la garanayo. Dee ninka ka ah madaxweyne waa nin Dhulmahantaa, xukuumadda ragga haysta waa Dhulmahante.
Waa garta.
Imiga Somaliland saddex xisbi baa jira, saddexdii xisbiba saddex nin oo Isaaqa weeyaan. Bal dowladnimada uu ninkaasi sheegayo bal ha ka soo baxo muudko, bal ha ii sheego. Ilaan dowlad markay dowlad tahay mataqaana ictiraaf haysata, waa in dadka oo dhan iska dhex arkaan. Laakiin saddex nin oo ilmaadeera say dowlad ku noqon karaan? Bal su-aashaas inay iga jawaabaan jecel.
Waxaa tiri Samaroon baa tiri soma way. Su-aashaa ba lagu jawaab way. Bal ninkaas Samaroonta su-aashaa lagu jawaabo.
Meewan kaaga Anaa uga jawaabaya. Horta markay ay Samaro noqoto, horta Isaaq Ilaahay baa badiyey, ma garanaysaa? Jufo marka imika amba Sacad Muuse ay noqoto, iyagu Samaroon waxay la leeg tahay jufo yaroo Xareed oo degta Gebile, soo ma garan? Horta Isaaqan lagu sheegay inaad isku
Samaroon baa reer Xareed bay leegtay baa tiri. War nin wax dadka maxaa laga
Bal doodiis, bal inaad ereeg, bal eeg waxaasaa dad bal waxaasu ka hadleen.
Inaad horta
Banaa roota ha dhameeyo.
Hortaan dhamaystayna sababta
Adigu waxaan ku wuri Dhulbaanta reer yara baa tiri. Maxaa tiri Samaroon iyo islegi?
Sababta aan kuu sheegaya in adeer dhulka aan degno iminka ay degaan Sacad Muuse amba Jibriil Abukor intay leegtahay horta waad garanaysaa, gobol dhan bay haystaan. Samaroon saasoo kale gobol bay haystaan, soo mad garan? Marka horta Isaaq dee Ilaahay baa badiyey oo dee ka badiyey, ma garanaysaa, ciidda. Marka inaad isku dheriso Isaaqood magaca Isaaq soo qabsatood halkaa isku soo dheriso, taas waa qalad. Marka dee waxa keenay
Isaaq lagalama hadlayna, dowladnimo lagala hadlayay.
Bal ninka Bal su-aasha ka jawaab.
Dowladnimo.
Inaa idhegeyso, dee adigaa yidhi reer Boorama weeyaan.
Eeg dowladnimo.
Ida, bal ninka ii daaya, anaa haya tunka, anaa tunka haya daaya.
War adigu imika waxaa tiri Jibriil Abukor baa Samaroon oo dhan ka badan baa tiri, soo ma? Bal noo caddeey say uga badan yihiin. Ilaa waxa
Inaadeer sababta ugu badan yihiin baan kuu sheegaya. Markay gobol noqoto gobol Gobol Boorame la yidhaha bay degan yihiin Jibriil Abukor, Samaroon, soo ma soo iskuma le?
Waayo waa reer yar, say markaa uga badan yihiin? Bal sheeg. Waayo Gobolka Awdal bay degan yihiin. Waayo imise magaalo ka kooban yihiin?
War Magaalaba maaha, sida kaleba weydiiyo.
Soo iskuma le?
Waayo sida ha dhameey, ha dhameey.
Dhegeyso, Soo male? Soo male?
Ha.
Iminka marka la eego Berbereba inaad u soo qaado gobol, baashi maaha gobole.
Sax, haye.
Berbereba u soo qaad, Berbere soo gobol maaha? Marka intaasoo gobol ay tahay waa isku xildhibaan, soo ma garan? Dee marka inaad gobol iyo gobol marka la isku tuuro, Isaaq wuu ka badnaanaya. Marka waxa keenay Daahir Yaale markuu ahaa madaxweyne, waa kii xisbiga soo maamulay ee Samaro noqotay, waa kii intaasoo sano soo haystay. Marka inaad Somaliland wax qabiil horta maaha, ee waa horta badnida un. Majority sida loo kala badan yahay baa loo kala xildhibaano badanaya, sida loo kala badan yahay baa loo kala magaranaysa, dowladnimada loogu kala badanaya. Marka inaad taasunbaa keento maan malaynaya.
Okay, ida ida mawlida, ida ida ida.
Markaa Samaroon waa laangaab Way gatuuso sii daa bal.
Horta ninkaasi waxaan malaynaya inuu reer galbeed yahay.
Wadii horena waan wadaynaa, sax. U jawaab.
Ida ida, ninkaasi inuu reer galbeed yahaan malaynaya. Reerka uu sheegay Jibriil Abukor, jufe marka laga dega reer Nuur, reer Haras la yidhaahdo yaa ka badan.
Wada waa reer Halas. Iska daa Gadabuursi, iska daa Samaroon, iska daa Makadoor.
Macnaha reer Nuur oo reer Halasa.
Iska daa war Gadabuursi, iska daa Samaroon, iska daa Makadoor, iska daa war reer Nuur, iska daa reer Halas. Reer laydhaa baa ka badan reerkan uu sheegaya ninkaas.
Waa gartay.
Halkay degaanna waa la yaqaanaa. Reer Halasna halkay degaan waa la yaqaanaa.
Deegaanka ballaanay Samroon leedahay dadka.
Ma iska de inaan kala hadla ninkaas ma rabo, laakiin waxaan tusayaa Isaaq halkuu degaa. Isaaq muxuu degaa? Wuxuu degaa Burco iyo Hargeysu degaa. Weliba gobolka Togdheer waa lagula degaa, waa gobol iyo barh baad degtaa. Markaasaad rabtaa inaad sad madaxweyne noqotid adu. Bal dadka ku qanci, bal inuu dood garanay ninkaas baan ku sheegaya, Mawlido. Horta dadkan meeshaad soo saaraysaa, Mawlido, dad dood yaqaana ha noqdaan.
Halkaas waay Seerwajaale halkaa ka siinaya waay. Doodan horta waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Seerwajaale, waad maqlaysaa, nin reer Gabiyaa tahay. Niyow, ninkan wuxuu leeyahay reer Nuur laf ka mida reer Hala soo mahayn Hala soo
Oo reer Halas weeyaan.
Mawlid Anaa ka soo horreeya soo maahan, ma ii dhiibto microphone?
Inaad yar kaadmay horta ninkaasaan siinaya, macnaha maadaama uu reer Gabiley soo qaaday waay. Labada reer Halas baa idinka badan buu leeyahay. Waxa weeye Samaroon ba iska daa basiida halka ka qaada.
Aad iyo aad warmulidow waa ku salaamaya adiga Sharafta meesha
Wajaalo.
Waa kaa qaaday.
saaran ilaahna waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale iyo daawadayaasha hoose joogaba.
Adoo runta ka sheegaya Ilaahay waxaad wax sida laisu leeyahay sax.
Horta Horta weliba waaqaca waad ogtay nin dee waxa weye markuu wadankii joogay odhan jiray Gabiley waa tegay oo galbeedka u kacay baad ayaad ahayd.
Sax, mee waan garanaya, waan garanaya anigu, sax.
Ha, waxa weeye haddana iyadoo ay saartay horta galbeedka marka la eego Isaaq Juraab kor nimanka la baa degan marka Lugayo laga soo bilaabo nimanka ay jaarka iyo Samaroon waxa weeye waa Jibraab kor waa jifada.
Waa gartay.
Ninkan wuxuu yidhi waxa weeye jifa yar oo reer Nuur ka degtay baa waxa weeye Jibraab kor la degtay. Horta inaan waa beenoo Samaroontu waa saddex weeye dardaar. Waa Makaahil, Maxamed Case iyo Habar Cafaan niman la yidhaah.
Waa gartay.
Waxaa majority-ga waa Makaahil oo reer Nuurka iyo Jubi odhan jiray nimankaas. Maxamed Case waa nimanka Siiray kasoo jeeda xeebta inta badan dega weeyaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka la eego Awdal waqooyigeega, marka Boorma tooskeega la eego, wixii waqooyi ka xiga niman Maxamed Casaa dega oo xagga xeebtaa dega.
Waa gartay.
Nimanka halkaa jooga Jibriil Abubakar waa wada degaan. Wixii xaggan uga rogmada waxa weeye meesha Dila ku beegan xaggan waxa weeye Itoobiyana Makaahil baa dega. Halkaana waxa weeye Jibriil Abubakar may wada degaan, cid kale ma wada degaan, ma garat? Marka inaad
Oo Dila markaa ma Jibriil Abubakar miyuu degaa markaa Dila magaalada Dila?
Haa, Dila dee diyaar ii kaadi ah qof ii kaadi waa reality.
Waa gartay.
Ilaar marka Dila looga soo dhaqaaqo aduu waxa weeye ugu badnaan 3 kilomitir ayuu dee ku joogaa xadku, ma garat? Oo dee Dila waxba dee uma jiraba, ma garat?
Xadku waxooga yahay wuu joogaa, sax.
Haa, xagga waqooyigana dee waxa weeye xildhibaanaa kasoo baxaba, niman reer Xareedaa kasoo baxaba lagu hayo meesha la yidhaha waa taqaanaa. Sanadkii hore laba xildhibaan baa fadhiyay golaha deegaanka, ma garat?
Halkee?
Inaan odhan waa laga soo helayaa.
Ninkeeda ha dhameeyo, ha dhameeyo kaadi.
Ninkan waa sidee?
Inaad gatuuso ha dhameeyo kaadi bal horta, sax, haye.
Horta gaduusaan waayo, gaduusan yaa tahay adigu yaa tahay?
Ku soco inaad nin reer Nuuraan ahay. Adigu yaa tahay?
Yaad ka tahay, yaad ka tahay?
Nin reer Faarax Nuuraan ahay, ku soco adigu.
Haa, aad iyo magaalo cad soo maaha iyo maagi iyo soo kama soo jeedo?
Magaalo cad baan deganahay baanu.
Aad iyo aad si weyn baan ku garanaya inaan waxa weeye haddaba Mawlidow waaqaca jira waxa weeye xeebta markaa eegto magaalada lagu haya waa soo baari kartaa inaad nin wax baarana waatay.
Xaggan waan hayaa, baan baalka waan hayaa, sax.
Haa, laba xildhibaan oo golaha deegaanka oo Jibriil Boqor oo reer Xareeda baa sanadkii hore fadhiyi jiray. Eeg hadda sanadkii hore.
Lagu hayaa ay kasoo baxeen, waa gartay.
Haa, 2012-kii ay kasoo baxeen markii golaha deegaanka.
Waa
Waxa weeye halkaa taas waxay ku cadaynaysaa in waxa weye Jibriil Abubakar uu degan yahay degmada Lughayo ka mid ah gobolka Awdal, oo nimankaa uu la degan yahay nimanka la yidhaha Maxamed Casaah oo iyagu dega xeebta. Halkan waxa weeye Haa, halkan waxa weeye Dila la yidhaahdo wixii xagga Jigjiga ka xigay ilaa Itoobiya saa lasku raacayana Makaahil nimanka la yidhaahdo saa isu garab galaan Jibriil Abubakar ilaa Jigjiga eriyadeeda isla gaaraan, ma garat?
Reerkiisa Maxamed Casaah, waa gartay.
Marka inaad horta reer Nuurku waa intan Diluu degay. Dila marka xagga xadka la dhaafo niman Dila marka waxa weeye la dhaafo xagga Wajaale Itoobiya la tago niman Aadan Yunis la yidhahdo isla Makaahilun baa degay iyaguna. Halkana Jibriil Abubakar bay wada degaan. Xaggan xeebtana waxa weeye Maxamed Casi wada degaan. Marka in adeer Jibriil Abubakar Samaroon oo dee dhan bay wada degaan, ma garata? Samaroon oo dhan marka runta la eego oo waxa weeye aad soo wareysato ood soo ogaato inaad waa wada degaan. Marka taa laga yimaado warniyow dooda guud bal halkaana waxa weeye insha Allah waa la qabsan doonaa ku soo gaduusanasi.
Way Gatuusow, naga soo gabagabay markaa doodii baan wadaynaa way. Intaa uu sheegay maxaa ka jira?
Horta De inaan warta waxaasi wax dee real inaan ka hadlaa fiican.
Horta lagu haya laba xildhibaan ma ka soo baxeen, adoo runta sheegay?
Wax ay ka soo bixeen ma jirto Mawlida, weligeena ma maqal. Maxaad casaadeed weydiisidna dee way kuu sheegayaan, ma garata?
Soo qabo.
Dhegeyso, ma jirta xaasinaad ere wax dee reality inaan ka in fact wax dee dhaba inaan ka hadalnaa fiican, ma garata, Serwa Jaalow? Mawlidow, reality marka laga hadlo, Gabileyda waa taqaanaa reeraha dega. Anuu de inaan been sheega ma jecli. Reera Maxaad Casa ka mida iyo reera Habar Cafaan ka mida dega oo Bahasa Maroon la yidhaahdo. Inaan dee kuma taqaana waxaanan dee been aan sheegadan ma fiicna, ma garata? Ee reality wixii aan weydiiyey.
Gabiley bay degaan, marka maxay ku xildhibaan ma ku leeyihin golaha deegaanka, maxay ku leeyihin?
Golaha deegaanku way ku lahaan jireen, imiga saa uma hayo, laakiin golaha deegaanku way ku lahaan jireen weligoodba. Waa reere degaba, waa la yaqaanaa, taa been ma sheegayo.
Maxamed Casa markaa degan Gabiley?
Ha, reere Maxamed Casa ka mida iyo Habar Cafaanta reere ka mida jecla. Su-aashii warta aan weydiiyey cid iiga jawaabtay halkan waan waayay. Ragga halkaa saaranna dee ragga iminka ku qasbayeen raggii Dhulmahantay lahayn khasab baad ku tihiin dee mataqaanaa Somaliland. Marka su-aashii aan weydiiyey qof ka jawaaba dee waad weydiiyey Mawlidow, waad maqlaysay, ma garatay? Markaan su-aal weydiiyey dhinacaa dhinacaasaa loo booday. Waa inay yidhaahdeen sidaa reerow kala weeyaan, annagaa Somaliland ugu badan.
Mawlidow saaxib.
Nacam, su-aashii way ka wada leexdeen.
Mawlidow, Mawlidow, Mawlidow.
Mawlidow, doodu waxaan kor uga bax reerahan iyo jifijifidan iyo waxaan hore noogu
Inaad
waaba ku caajisnay waxaan reerahan iyo jifijifidan waxaan kor uga bax.
Mawlido, waa sida ay sheegeen ragga.
Mid yara gala. Okay, bal oglow, doodda hore ku soconaynaa ee ahayd Dhulbahanta Somaliland bay ka tirsan.
Mawlidow. Mawlidow. Su'aal Dhegeyso Mawlidow, inaad hal su'aalan waxaan weydiinayaa ninkaa degan ee Cabdishakuur, ninkaa madaxweyne isagu meelo kale wax ku wadaa, ma garata?
Haye.
Hal su'aalaan ninkaa weydiinayaa. Si qeexan ha iga jawaaba isagoo mirqaanka ka reebaya oo caqliyeysan oo wanaagsan oo ay suurtagal ku noqon karto.
Waa garta. Sax.
Dhulbahante, annagoo Dhulbahantaha iyo Somaliland waanu isdilnay. Maryo dhiiglan kala furanoo Muuse isagoo kabaha af ku waduu oog yimid, waa wax la wada ogyaho xaqiiqo ah. Wuxuu yidhi in Dhulbahanta waa reer yaroo carooday, wada hadal baana lagu xalinayaa. Haddii Dhulbahante uu ku dhaho warniyow anigu waxba kula yeelan mayo, kumana rabo, deegaankaagu ha ku deeqo, anna deegaankayga ideeqaya, waxaan isku darsanaynaa ma jiro, diinta Islaamka iyo Soomaalinimada una inaga dhaxayso, hadduu ku dhaho maxaad samaynaysaa? Sasee ku suurtagelaysaa oo aad ku tegi kartaa yoocadii? Sasee ku suurtageli kartaa iyo deegaanada Dhulbahanta aad ku maamuli kartaa oo ugu dowladeyn kartaa? Intaa ha iga jawaabo.
Waa su-aal wanaagsan. Waa su-aasha waa kala qaadaynaa. Qaybta hore ka jawaab Cabdishakuur adigu, sida qaybta kale ragga kala siinaya.
Waay, walaalo, waa si wanaagsan. Su-aasha waan ka jawaabayaa. Anigu dadka caydana mihi. Ninka hore ee saaxiibka ee Seer Axmed xoogaa aflagaado badan buu sameeyey, waxba uga jawaabi mayno. Waxa keenaya xanaaq iyo dagaalkii qoriga la sitaa keeni karaa laga yaabaa, iyadu kulaabasho ma leh. Su-aasha Oglen weydiiye ah, war hadduu Dhulbahanta is soo taago, war meesheeda annagaa dhulkayga annagaa le, waxba idinku tartamayna, waxna idinla yeelan mayne, ee Somaliland iyo bartaa mara, maxaa xala bay noqonaysaa su-aashiisu. Walaalo, jawaabtiisu waxa weeyaan, dee qofna isma maamulo. Anigu imika haddaan magaalo ka imi aan dhaho Soomaali ma ihi ama Afrikaan ma ihi, ilaahka madaxa la dhaco anuun baa waalanaya. Waxaa xukumaya cid kasta, waxaa xukunta meesha uu ku nool yahay. Reerkan Dhulbahanta iyo cid walba, ama Warsangeli ama Habar Jeclo ama Ciidagale, cid kasta dhulkan degan, dhulkan Ilaahay baa ku abuuray. Dhulkanna dhul magaca buu leeyahay, meel buu ka tirsan yahay, magaca waa waxwey, waa wixiisii. Waxaa xukumaya oo dooda inkastoo ay socoto ay soconaysaa, dee dhulkan Ilaahay baa kugu abuuray, dhulkana waxaa tahay baad ahaanaysaa, dhulkana waa Somaliland. Markaa waxay noqonaysaa dooda in la wado iyadoon la caayin, la aflagaadin. Haddii ta koobaad, ta labaad, ta saddexaad, afraad laysku kari waayo, inay doodasa socotay noqonaysaa mooyaane dhib kale ma jiro.
Waa yoocada see ku tegi kartaa?
Warhaadhe, ee wuxuu ku yidhi eeg, haddii negotiationka la waayo ma by force baad ku Ha, inaad waa mahadsan tahay aad iyo aad Mawlido, aad baa u mahadsan tahay.
Sida Cabdiqaadir Cabdiqaadir sida.
Inaad oota waa run arrimahan aad ka hadlaysay. Oota haddaan ku yar noqdo arrintii Boorama, haddaan ku noqdo iyo Gabiley, oota labadaa reerood dee waa dad isdhalay had iyo goor. Reerkaa ota Jibraabka reer yar maaha, runta marka laga hadlo reer aad u yar maaha. Raggan kalena dee waa reer idiloo magac weyn buu xagga Itoobiya aad ugu badan yahay runtii. Taa halkaasaan kaga tegaynaa. Reerkii tan uu lahaa labada degmo waa runtii Lughaya way soo galaan, anaa taa kuu xuba, way soo galaan. Laakiin markii dambe waa tii suspensionka laga dhigay lix gobol, lix goobood waa tii suspensionka laga dhigay. Anuu cadaaladdan ka hadla arrintan imika laleeyahay Sool hadday ku diido, hadday reerkaas ku diidaan maxaad samaynaysaa? Adduunka geographic change baa dhaca, waa la isbedelaa juqraafiyada. Sida Dhulbahanta waxay deganaan jireen Burcaagteeda.
Ingiriisku markuu yimid waa laga soo riixay Burcaagtiisa. Dhulkaasoo dhan haddii aad dib ugu celinaysid Somaliland way noqonayaan. Haddaan dib ugu celinayn laba mid bay noqonaysaa. Inaad faraha ka qaadid hadda Somaliland taada hadday kuwa
Marka dhulkan laga qaaday aad sheegaysaa waa kee? Halkaa bal yuur caddeeda dhulka laga qaaday Dhulbaante Ingiriisku ka qaaday maxay?
Waa Ingiriis, waa meesha la yidhaha Beer laga bilaabo ilaa iyo Oog inta u dhaxaysa.
Ingiriisku ka qaaday
Waa dhowr boqol oo kilomitr.
Dhulbaanta waa garta.
Waa dhowr boqol oo kilomitr. Waxaa ka mid a Caynabaa ka mid a, Ceelaf Weyn baa ka mid a, Garadag baa ka mid a. Waa dayo ma kuu tirin karo, waa intaa, waa dhowr boqol oo kun oo kilomitr oo isku wareega. Marka da Ingiriis bay isleynayeen. Ingiriiska markay isleynayeenna waa la riixay runtii, waa la daba socday, geography chance baa ku dhacay. Reerkii maanta awood bay yeesheen. Haddii Somaliland ragga Somaliland aaminsan hadday leeyihiin waxaan rabnaa Dhulbahante, laba ujeedun weeyaan: in by force haddii negotiationka diidaan, saddex waa negotiation iyo awood iyo in la tanaasulo, saddexdaa mid weeya in laga samro. So marka wuxuu ku yidhi ninkani, haddii aan diido maxaad igu samaynaysaa? Haddaan ku diido markaa de dood baa la wadi, de Ilaahay baa kugu abuuray. War Ilaahay hadduu igu abuuray, ilaa burcagteedaan ku abuurnaan jiray adduunka jaqraab amuu kaa qaadaaba dhulka iminka amuu dib kaaga soo cashadaaba. Anu mid baan idiin sheegaya Mawlido, hadda mid baan ka caddaynaya halkaa. Haddii uu dagaal kala dhaco, raggan waxbay isku hadlayneen, waxay isleeyihin Etoobiya mar kasta gaal bay isku hadlayaan moot. Etoobiya baad mataqaanaa wax siin Somaliland kuwa aqoonsan, adoo Etoobiya wataad soo riixi. Etoobiya waxaa jooga reer Daarood la yidhaho aad u badan baa jooga. Haddaan kuu sheegaya, adiga 1000 jeer kaa badan, Isaaqoo dhan marka lasu geeyo 1000 jeer adiga kaa badan. Halkan kalena Harti wax la yidhahdo adiga inay kaa badan mooyaane kaama yara, kaana xabad kulul. Waxaan kuu sheegayaa dadka Somaliland aaminsan hadday xabad kale qush ka tira, ma haddii Cabdiraxmaan Cire iyo systemku isbedela iyo ma sheegintaa, adduunku isbedel waa yimaadaa soomada. Laakiin haddii intuu Muuse ku soo noqdo, Muuse ileeyin waan soo celina, hadduu Muuse ku soo noqdo oo ay xabadi qush ka tidhaahdo, maantaynu joognaa, waxaa laga yaabaa wad bay naga xiga. Haddi maanta meeshii lasku yar tuurtuuray Shageed waa lasku yar tuurtuuray moot, haddii qush ka tidhaahdo.
Warkaa lafteeda dood uu ku jiray Shangeed iyo askare, arrintaa lafteeda waa raacsan kartaa sax.
Ha. Shangad waanay kuu sheegay, Shangad 3 kilomitir gudaha loo soo galay waanay ku oran jiray. Haddaan kuu sheegaya, Oog waa nagasta la qabanayo oo maxaa la Oog maa Qorulugud, Qorulugud iyo Oog weliba way sabri waayaan qolada la yidhaha Bar Jeclo. Marka Qorulugud laga qabto 3 wiigoo isku xigtay dagaal soo qaadi doonaan. Sida imika ay Burqakeen uga samreen bay iyadana uga samri doonaan. Meeshan niyahow waa la isku xoog sheeganayaa. Muxuu
Su'aasha ninka weydiiyay ha iga jawaab Cabdulqaadir oo u kaadi inaad si wacan baad u dhigtay ninkaa su'aal baan weydiiyey.
Maya, horta dhamay u kaada Cabdiqaadir, dhamay udaa udaa
Cabdulqaadir, Cabdishakuur baan su'aashaa weydiiyey, Cabdishakuur ha ka jawaabo.
Ninka Cabdiqaadir weydii waaye Mawlida tolo. Ninka weydii badan.
Cabdiqaadir niyo qabiilkiisu waa Dhulbaanta filaya. Cabdiqaadir soo
Een, een, haa.
Way igu dawaqeen aniga because meel kasta ka hadlaya moota, galbeed baa ka hadlaya, waa laygu dawaqay.
Ma war ninkaas maaha Dhulbaante, anaa gartay marka sax. Waa qabiilkiisa hadduu doono ma sheegi kara dee, waa xaq loo
Waayo waayo.
Mawlida su'aal kalena waa weydiinaya, bas anigu markaa waa ka baxayaa
Warnihi
waayo.
ninkaas.
Cabdishakuur waa balkiida su-aashii si fiican uga jawaab Cabdishakuur.
Yuusuf Oglo
Kusoo
hadhameeyo ha inaas dhegeysanayso in qolka naga waal. Niyo horta waxaa fiican qofku markuu su'aal wado, su'aasha markuu dhammaysto in qof kala jawaabo.
Ninka Cabdishakuur waa nin degan, su'aasha u daaya, waa nin degan, si caadi u hadlaya, u daaya.
Ha.
dah dah.
Ha, caayadana waxba kordhin mayso. Iminka dad 100 goor qof kala caaytama ama aflagaado sheegaa waxay kordhinaysaa ma jirto. War anagu waxaanu aaminsanahay ama sida saxda ay tahay doodii inaynu soconaba gobolka Ilaahay koob dadka gobolka Sool majority-ga ka ahayd Dhulbahante Ilaahay wuxuu ku abuuray dhulkan Somaliland. Somaliland bayna yihiin, dagaalna cidi ku qaadi mayso. Waxaanu ku wadaynaa wanaagga iyo in wada hadal badan la sameeyo, la isfahmo. Xilli walbay qaadato, ha dheeraato, xilli kasta ha qaadato, keliya xalka loo hayaa waxa weeye wada hadalkaas. Dhul baanu qaadaynaayo, cid baanu xoogaynaayo, waxba kordhin mayso. Dagaal haddii wax tarayso, maalinta dhaweyto xaggan iyo xaggan dad badan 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 baa ka dhintay. Wax alaala waxay kordhisay ma jiro. Dagaalna macna ma sameynayo. Muhiimaduna waxa weeye waa midhka nabadda, dadku inay wada noolaadaan, dadku inay wax wada helaan, dadku inay noolaadaan, cashuurtooda iyo dadka biniaadmiga ay dee waxoodii caadiga noloshooda qabsadaan baa muhiima. Marka walaalayaal, dagaal aan Dhulbahanto lagu wadaay ama loo tashanayaay ama u socdaay ma jiro. Meelo dowlado kalaanu ishaynaa, waxaynu dadkana Somaliland bay ka mid yihiin. Dhulku xad buu leeyahay. Reerahan qabiilka ninka iminka Cabdiqaadir sheegayay, walaal, Isaaqba waa la maamulaa, Mustafa la joogaan. Reer ayna Isaaq la maamulina ma jiro. Marka wax iyagu annaga reera maahan, reerana ma jiraan. Waxaan horaan
Mustafa Cagjar macnaha Isaaq la joogaana isagaa maamulaad leedahay. Annaguna maamulay.
Mustafa Cagjar waa nin Daarooda siduu hadalka u dhigayay.
Jifi Isaaq ka mid aanu maamulna ma jiro. Ciidagalaa jooga, Arabaa jooga, Habar Jeclaa joogta, Habar Yoonis baa joogta, reer aanu maamulna ma jiro. Marka waxaygu maaha sheeka qabiil iyo sheeka reera maahan, waxa weye waa juqraafi kala weye. Dadkan Ilaahay baa Somaliland dadkan ka dhigay. Calanka Soomaaliya shan qaybood ahaa, qayb ka mid bay Somaliland ahayd. Laba dowladood isku darsaday baanu ahayn, tu Itaaliya tu bahalkii bay. Waanigii la soo laabanay dhulkii xaggan baad ka mid ahaydeen. Xanaaqan dagaalkan dhacay waanu ogsoonahay, laakiin dagaalkan waddadaanu qaadayna waa waddo wada hadal iyo waxisweydiin iyo sideebaa xala iyo xilli kale qaadanaysa iyo hawl noocaas mooyaane.
Waa ku diiday wadahadalkii, waa ku diiday. Waxaan ku uri waxbaba kula yeelmay diinta Islaamka iyo Soomaalinimada inaga dhaxaynaysa, maba ku rababa. Maxaa kuu furan? Anuu dhul baantaa baan waxaan kugula hadlayaa mowqifka reerkayaga, garaadkayga, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ina Garaad Soofe, isimadayada, madaxweynahayaga mowqifkiisaan ku hadlayaa. Igaba soo qaad anoo madaxweynaha isimkiina ah, anaa Dhulbahanta u taliya caawa, halkaasaan kaala hadlaya. Waxaan ku yidhi kuma rabo wada hadalka keliya, wuxuu yahay diinta Islaamka inaga dhaxayso. Waniyow raggaagaan 400 oo meesha kugu xiranna kaxayso, dhulkaaguna ha kugu filnaado, anna dhulkayga ha igu filnaado.
400 waad soo daynaysaa.
Islaamnimada.
Haystaa tiri, okay.
Ah.